Hohey Somalay hurudoy, hohey Somalay hurudoy. Halyeeyadadii hurudoy, hadkuu cunaye hurudoy. Qabiilu dooday hurudoy, qaranka dumiyay hurudoy. Qabiilu dooday hurudoy, qaranka dumiyay hurudoy. Midkii dilaalana dhac, sacabkaw garaacday hurudoy. Gormaa dareemi hurudoy, markaad dhammaataad dareeme. Wahey Somalay hurudoy. Qabyaalad buubshay hurudoy, qaranka dumiyay hurudoy. Dabadhilifudooday hurudoy. Soomaalay, Soomaalay hurudoy. Ohey Soomaalay hurudoy, qabyoolad buubshay hurudoy, qaranka dumiyay hurudoy. Dalkeeda beecshay hurudoy, dilaalka raadshay hurudoy. Dabadhilifudooday hurudoy, hoyey Soomaalay hurudoy. Yaa Soomaaliyey, maanta fanaan baa noqday. Ciilku maaragta markaa ciishooto waxa qofka hala abuuru yeeshaa moogta. Marka Soomaalay, Soomaalay hurudoy, qabyaalo doonay hurudoy, qarankeeda beecshaay hurudoy. Markaa dareemi hurudoy, maraa dullowday hurudoy. Aad baa inii salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan la yaabanahay Soomaalida. Horena waan u dhahay, 100 jeer baan dhahay, mar maaha laba maaha, laakiin waxaa ii caddaatay ninka keliya oo gumayn kara ama iibin kara ama maaragtay iyaguna ay adeeci karaan inuu yahay kan dilaalka ah, kan dabadhilifka ah, kan maaragtay aan waxba ka naxaynin, sida Xasan oo kale. Xasan Shiikh Soomaalida marba meel buu u jeediyaa. I don't know. Waxaase iga yaabisay aniga oo aan la yaabanayn qaran ahaan qabiilada uu ka dhashay Xasan Sheikh ee weynaanta badan ee qiimaha badan ee maaragtay dalka jooga, iyagoo say u qaylin jireen iyo hadda xataa hadday cabanayaan maaragta waaga hore iyagoon bela haynin oo gabdho ah oo nabad ku jira bay miidiyaa soo istaagi jireen, wax beenay sheegi jireen, waxbay dadka way naban jireen, dowladda iyo macnaha wixii ka shaqaynaya iyo wanaagga u socdana been bay ka sheegi jireen. Maantana iyagoo dhibkii ku dhacay hadday xataa yimaadaan kulligood u fiirso cabashadooda, kan guryaha laga duminayo, kan wiilku ka dhinto, kan beenta loo sheegay oo maaragtay la xiray oo isaguna xiran oo gardarrada lagu haysto, kulli u fiirso. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka baryaynaa, madaxweynaha waxaan ka baryaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu isagaa dalka bahalkii u ah. Shalana waa midda aan la yaabay oo maskaxdayda markaan dib u fiiriyo, fideoyadii hore dhegaysto, waxay samayn jireen arko, ilaa wuxuu waa rikoorine, aan aad isu weydiiyo, ilaa haddana aan su'aal ula ahay. Shalay iyagoo barwaaqa ku jira, wiilashooda dibadaha ka soo noqonayaan, kuwii dalka u joogaa askaru noqonayaan, u aroosayaan, iyaga nafkooda barwaaqa ku jiro, xorriyad haysta oo markay rabaan caytamayaan, markay rabaan Farmaajo soo baxdhahayaan, markay rabaan gabadhu qabacaynayaan, markay rabaan wax alla waxay rabaan sheegayaan, markay rabaan mid dhigii cawasabood garaynayaan, markay rabaan mid dadkiisi iyo dad dalkiisii intuu soo burburiyey hub soo qaatay lacag u soo qaaday iyaga sabood garaynaya u dhaanteeyaan. Waxaas markay samaynayeen waxa weeye waxa aragtay ku hadlaayeen, madaxday caynayeen, been bay sheegayeen. Maanta oo dhibaata haysatana way baryootamayaan. Maxay tahay riisanku? Ma isweydiiseen? Jawaabteedase ma haysiin? Bal haddaa haysiin halkaa kusoo qora.
Jawaabteeda haddaa haysiin halkaa ku soo qora. Ummaddu markay beenta bahasha la dhaho ay caadaysato, xaaraanta markay caadaysato, Ilaahay waa u digaa, war jooga, war soo toobadkeena, because imise ummadood, imise dad oo kibray oo barwaaqadii Ilaahay siiye ku xamdin waayey, oo nebiyo dhex jooga dhegaysan waayey, oo loo digay, wax walba loo sameeyey si ay bal wax ugu qaataan, u toobad keenaan baa kibray oo diiday. Ka dambe xagee ku dameeyeen? Maanta aniga waxaa ii muuqata Xasan inuu kuwaas yahay, kuwii raacay dadkaas waagaas nebiyadu joogeen ama loo digayey ama maaragtay barwaaqada inta la siiyey lalahaa warjooga, dadkii diidayey iyaga iyo kii ay markaas u arkaayeen xagee ku dameeyeen? Kuwiise ilaahnimada u sheegtay oo dadku ay daba socdeen oy dhihi waayeen, warniyo waxaad sheegaysa waa been, warniyo cadaab baad nagu wadaa, war waxaa rabta nagu samee, war annaga nama luminaysid, iyagiyo isaga xagee ku dameeyeen? Waa israaceen, soo ma? Hadda waxaa ii muuqata marka Xasan iyo intii beenta ku raacsanayd iyo intii maaragtay iyagoo nabad qaba deegaankooda iyo meel walba oo u qurxanayd ama hore ugu socotay ama ummadduba ay aadaysay diidanaa inay maanta isla degayaan, inuu la tegayo, inay isla rogmanayaan. Taasaa ii muuqata. Laakiin taariikhdu waa isqortaa, waxbaa laga diiwaan geliyaa. Wax kastoo dhaca waa inaad wax ka barato, nood qabyaalad inaad sheegto, nood inaad qof maaragtay sidiisa kaleeto u nacdo, nood qabiilkiisa iyo waxa uu yahay inaad qofkaa ku marna ku tixgeliso marna ku nacdo, no. Laakiin taariikhdu kaagama baahna. Si kastood u neceb tahay, si kastood u neceb tahay, taariikhdaasu inayan qormin, iyadaa qoranta. Xasan iyo guruubkaasu maalintay waxaa samaynayeen iyagu ma rabin inay taariikhdanu qoranto, ma rabin maalin inay imaan doonto ay timaado, mana filaynin inay maalintaasu imaan doonto. Iyaguna ma rabin inay qoraan, mana ay filaynin. Laakiin yaa qoray? Iyadaa isqortay, iyadaa isdiiwaan gelisay. Yaa revision ku sameeyey? Yaa dibu celin ku sameeyey? Yaa maaragtay recording ku sameeyey? Allah. Because Ilaahay baa adduunkan inoo sheegay meeshuu ku dhammaan doono, meesha aad aaddo adiga bini aadanka ee shaksiga ah. Ilaahay muxuu kugu waajib yeela oo aanu marna gorgortan kaala gelayn? Inaad maaragtay caabuddo, inaadan u shirki yeelin, inaadan maaragtay salaadiisa ka tegin. Labadaa haddaa u shirki yeesho iyo haddaad salaada ka tagto, Ilaahay muxuu kuu ballan qaaday? Siduu kuula xisaabtamayo. Waxa rabto ahaw, madax ahaw, mid dhexe ahaw, faqiir ahaw, taajir ahaw, laakiin wax kale oo dhaca Ilaahay muxuu haddana kuu ballan qaaday? Inuu kaa cafinayo. Bal fiiri, adduunku marka saasuu isu barbar yaallaa, wuu isku qoran yahay, wuu isa saxaa, isagaa isa saxaa, isagaa isleebalgareeya, isagaa isleebalgareeya. Adduunkan Ilaahay wuxuu ummadda u keenay u kala duway maskaxahooda. Mid wuxuu ka dhigay maskaxdiisa high, because hadda waxaa jira dadka IQ-gooda mar dad inta la fiiriyo high level ah oo wax haystaa aanu jirin, waana mana badna. Waxaa laga yaabaa 3 iyo 2 inay kunkii ku jiraan. Dadna waa iska dhexdhexaad, dad maba haystaanba, dad waa meel dhexe. Maxaa Ilaahay ugu talagalay? Inay wax leebal gareeyaan. Kan haygaahay wax ayan ummadda kale ku fekerin buu ku fekeraya oo soo saaraya, because waxaan hadda gaarigan aan wato, meeshan aan ka hadlaayo, adduunkan kala socda maanta, hubka iyo balaayadan laysku dhammaynayo, waxaan la kala maamulayo, diyaaradahan aynu raacayno, waxaanoo dhan Ilaahay yuu ku tahlukay, yuu ku hadeeyey, yaana soo saaray bini aadan. Maalintuu Ilaahay keenayo bini aadamka maxay ahaayeen? Hal qof buu ahaa, Aadan buu keenay. Ka dambe haddana muxuu keenay? Xaawuu keenay. Aadan maadaamuu jooga, Xaawo intay ka timi? Feerta Aadan bay ka timi. Muxuu Ilaahay uga dan lahaa? Ma isweydiiseen? Inay adduunka camimaan, inay wax soo saar yeeshaan, inay noqdaan. Ilaahay wuu awooday inuu jannadaa ku hayo, adduunkana qofna imaanin. Muxuu kaloo uga dan lahaa? Inuu shaydaankan isaga markuu Aadan abuuray diiday inuu u sujuudo ee kibray, ya si uu isagana u abaalmariyo oo kibirkiisii uu ugu abaalmariyo inuu cadaab geeyo. Muxuu kaloo uga dan lahaa? Kuwa sida isagoo kaleeto qarsoon Ee Aadan iyo Xaawo ku dhex jira ee kibirsan inuu haddana la abaalmariyo ninka la yidhaahdo shaydaanka. Bal fiiri adduunka, bal fiiri ka soo bilow Xaawiya Aadan. Ilaahay koonkan maalintuu sadgareeyey ilaa maantay xigmad kasta iyo meel walba waxbuu ugu dan lahaa. Nebiyuu soo saaray. Dad baa ayaan waxay u yeesheen oo awood u yeesheen oo Ilaahay u qadaray inay nebiyo arkaan, nebiyo inay arkaan, intaasoo nebi inuu Alla ka soo dhex saaro, intaasoo xigmadood inuu Ilaahay tuso, intaasoo dadoo barakaysa inuu Ilaahay u keeno, Nebi Maxamedna ugu soo khatimo isagoo dhex jooga kuwaa gaalo ahaa. Nebi Maxamed oo khaatimo ambiyaai ahaa, kuwaa gaalo ahaa oo been sheegaya. Maxaad u malaynay marka futakuxaare beenaale Soomaaliya oo waxa keliya uu yaqaanba ay qabiil tahay, Ilaahay aayadihiisa aqoon, Ilaahay xigmaddiisa wax ku cabirin, isagu damiir lahayn, waxa keliya uu yaqaano uu yahay gurigooda iyo qabiilka looga hadlo iyo reerka uu ka dhashay iyo intaa iyo beenaalihiisa iyo tuuggiisa. Maxaad ka malayni marka kaa? Xaggee buu aadayaa kaasu? Meeshuu joogaa meel ka xun buu aadayaa. Because Soomaali maanta waxaa muuqata in ayan hadday dhahaan muslim baana ay been sheegayaan, been bay ka sheegayaan. Muslimnimadoodu waa half, because waa dadka keliya ee rumaysta beenta. Ilaahay beenta muxuu ka sheegay? Ayada dhan buu ku soo dejiyey. Ilaahay beenta muxuu ka sheegay? Waa ogtihin. Xaaraanta Ilaahay xaguu geey? Ribada Ilaahay xaguu geey? Intaba iyagaa ugu badan. Meel bay imaanayaan, waa lagu soo dhowaynayaa, dhaqaalay ku helayaan, waxbay ka baranayaan, aqoontoodii bay bisnisyo iyo wax ku faa'iidayaan. Isagoo heerkaa maraya wuxuu doonayaa inuu wax khayaamo. Wuxuu ka doorbidayaa waxaan u socda iyo wanaaggan u socda midna uma muuqdo. Wuxuu ka doorbidayaa inuu xado, wuxuu ka doorbidaya inuu khayaamo, wuxuu ka doorbidaya kii aaminay inuu khayaamo, because waa dad imtixaaman, way imtixaaman yihiin, mana is oga. Hadda Xasan baa iyaga Alla ku imtixaama. Xasan maalina wuxuu sheegaa Etoobiya baa inaan la hadlayn, maalina waa ag fadhiistaa, maalin isagaa u dhuunta. Intaa way arkaan, iyagii baa sabood garaynaya, iyagoo ka fiirinaya. Maxay ka fiirinayaan? Shilin. Maxay ka fiirinayaan? Inuu maaragta xoogaa dhaqaala ka helo bes. Laakiin kama fiirinayo waxa ka weyn oo uu leeyahay, waxa ka weyn oo ka dhumaayo ma arko. Laakiin muxuu arkaa? Inuu markaas xoogaa shilin helayo, inuu markaa jago yar oo 5,000 ama 2,000 uu ku qaato helayo, inuu markaas qabiilkiisa keliya uu yahay. Intaasuu ka fiirina. Xataa ma fiirinayo wiilkiisa muxuu mustaqbaloo haystaa, isagu muxuu mustaqbaloo haystaa, kan uu sabood garaynayase ilmihiisa iyo isagu maxay mustaqbaloo haystaan. Inkastay mustaqbalka ay haystaan uu yahay mustaqbal baaba'san, because ilmahaaga markaa xaaraan siiso, markaad wax ummad ka dhexeeya cunsiiso, waxay ku damayaan silci iyo safara rafaad. Waa kaas ninkii ahaa Syria haystay 45-ta sano ay soo xakumayeen Syria, maantay qaxooti bay waxay ku yihiin Ruushka oo karaamo iyo sharaf aanay ku haysan. Ninkii dhammaa ee maaragtay Ruushka markuu tegey xataa waa loo diiday inuu la kulmo ninkii Busha. Waxaa la weligaa lama kulmo, waxba ma tihid, because useless baa tahay, dadkiisii iyo dalkiisii kusoo ciyaaray. Adeer, haddaa rabto nabadu joog, haddii kaletana go back. Ilmihiisuna karaamo kuma noola, isagana karaamo kuma noola. Wixii ay haystaana waa xoolo, xooluhuna way dhammaanayaan. Laakiin maxaan dhammaanayn? Karaamada iyo magaca iyo sharafta. Magacooda iyo sharaftooda muxuu yahay? Waxa weeye waa khaatimo xumo. Magac ma haystaan, karaamo ma haystaan. Maxay u tartay marka intii sano ay madax soo ahaayeen? Nothing, nothing, waxba uma tarin. Because qofka waxaa wax u tara taariikhduu ka tago, meeshuu ku soo gabagaboobo oo ku soo biyo shubto ayaa wax u tarta. Laakiin wuxuu ahaan jiray waxba uma tarto. Boqor haddaa ahaan jirtay oo aad baaba'do, magacaagu halkaasuu ku baaba'ay, wixii aad ku baaba'daana kuu hara. Fircoon maxaguu ahaa? Boqorkii ugu kibir badnaa buu ahaa. Muxuu ku dameeyey? Gabagabadiis maxay noqotay? Magac xun iyo cadaab buu ku dameeyey. Ilaa haddana magacaasa adduunka u yaal. Kuwii ka horreeyey, Saadaam ha dhihin, hebelow ha dhihin, ku kale ha dhihin, ku kale ha dhihin, Soomaali ha dhihin, waxaa rabto ku sheeg, magacaa rabto u bixi, intaa rabto faani, intaa rabto ha haysto dal. Muxuu ku soo gabagaboobay? Magac, magac dil. Marka waxaa la fiiriyaa adduunka, waxaa wax lagu qiimeeyaa ama qiimo inaad heshay aad arkaysaa waxa aad ku soo gabagabowdo.
Haddii intaasoo sano aad madax soo ahayd, intaasoo sano aad magac lahayd, laakiin wixii kuugu dameeyey aad ku gabagabowday ay magac xumo iyo karaamo iyo sharaf dhac iyo be iyo hoog iyo inaad dhuumato ay ahayd, maxay kuu tarta marka? Waxba kuuma tarin. Adiga iyo kuwii ku daba joogayba waa isla dhumaysiin, because qofka karaamadiisu meesha ay ku dhammaato ayaa muhiima. Taasaa muhiima. Soomaalidu taa ma taqaan. Soomaalidu taa ma taqaan. Xasan maantay shalay muxuu inii sheegay? Inta annagu maxaa inii sheegayn? Laakiin maxaa u arkayseen? Maxaa ini kala weynaa? Waxaasaan soo sheegay oo dhan. Maanta xagguu joogaa? Waa saasoo abada ah, waa saasoo abada ah haddaydin aan tallaabo ka qaadin. Dadka ay taariikhdu ku soo xirmi doonto ee taariikhda madow buugga u geli doontana waa kuwii shalay saboodgaraynayay, waa kuwii shalay wanaagga iyo barwaaqada u arkayay qabiilka, waa kuwii shalay dantooda ka doorbiday qabiilka, iyagoo adduunka joogana la imtixaamayo. Berri haddii uu la tagana magaxxumadaas ku gabagaboobayo, weligoodna taariikhda ugu jirayso. Sidaa ay bilowga u tahay bay kasii weynaanaysaa. Waxay noqon doontaa wax iskoolada lagu dhigo, waxay noqon doontaa wax taariikhaha laga sheekeeyo, because hadda adduunka dadkii soo maray yaa reer Caad, reer Samuud, Fircoon, hebelow hebelow, kusoo wad, kusoo wad, Carabta imow, wixii madax la dilayay oo kale, wixii madax intay dalka soo qabteen kolba midba meel u cararayo, oo akhirkii dambe nin kastoo dictator ah meeshuu ku dameeyo waa ogtiin. Nin walbo dictator ah xaguu ku dameeyey? Taariikhda uu ku soo gabagaboobay maxay noqotay? Buug madow mise buug cad? Buug madow. Maanta Soomaalidaa joogta, maanta Soomaalidaa joogta. Laakiin anigu waxaan Ilaahay markhaanti uga dhiganaya oon inta caqligalena markhaanti ka gashanaya, maalinta maalintan xigta ee adduunkan Soomaaliya ay meesha ay aado, haddayan hadda maskaxdeedu shaqaynin, haddaan hadda la helin maaragtayay wax Ilaahay baa horta wax badbaadiya, Ilaahayna la tala saaran, badbaadana la helin, meesha ay ku damayso taariikhdaa markay qoranto, markaasaan aan rabaa inaan maalintan maantay oy taariikhdu tahay 10-kii bishii December 2004 ya inaan rikoorka igu jirto. Wax badanna waan ogahay, wax badan baan ogahay. Xasan Etoobiya saana, Etoobiya la dirira, Etoobiya saan yeela, Etoobiya kan yeela buu dhahaa. Xasan ninka ka xun Etoobiya waa isaga, because Etoobiya waaba ognahay cadow waaye. Haddii aynu u midowno oo aynu isu raacno, waaba dadaa u naqaan cadow. Midda labaad, goorma cadow la iska celiyaa? Cadow waxaa la iska celiyaa markaad adigu midaysan tahay, marka madaxdaadu ay daacad tahay. Laakiin madaxdaadu marka iyadu rabto inay xaggana ka shaqayso, xaggana ka shaqayso, laguma midoobo ee waa lagu kala jabaa, waana lagu gumoobaa. Markuu saa inoo sheegayo, waa inii sheegayo, daraad may ahayd markaan idaacaddayada SMC aan ka sheegayo, diyaarad leedahay sirdoonka oo Kenya baa ka qaadaysay Kismaayo dad madaxa, Itoobiyana geynaysa. Isagana wuxuu inii sheegaya inuu Etoobiya colo yahay, Etoobiya la diriro. Al-Shabaab buu inii sheegaya, isaga adeegsanaya. Wiilashii Al-Shabaabka la diriri lahaa hadday hadlaan oo dhahaan war dalka aan u shaqayno, ama aynu cadowgan iska celino, ama aynu Al-Shabaabka hubka u qaadano, intaynu inagu dhallinyaradeena isku dili lahayn, xilku ka qaadaa. Haddana wuxuu kuu sheegaa inuu dalkuu difaacayo. Maalintuu isagu qiilqiil garo, meeshii uu isleeyahay waa ku fakan kartaa buu aadaa. Maantana waa kaa la fadhiya, waa kaa Abiil la fadhiya, dadkiina qabiilka u sabootimaya, waa kaa Abiil la fadhiya. Laakiin yay u daran tahay waay? Yaa taariikhdaas ugu qormaysaa? Reer Banaadir iyo dadka uu ku abtirsado. Wallaahi haddaydna isgaarin, magaciina yuu ku ciyaarin Xasan Sheikh. Wixii qalad aad gasheen, Ilaahay weli waa toobad keenay. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaa nafta halkaa ku timaado, taariikhdaa kuu qoranto, laakiin toobadda Ilaahay waa aqbalaa. Haddaad rabtaan inaad noolaataan, marka shaqsi raba inuu magaca adduunka uu inii dhigayo iyo waxa uu inii ka tegaayo ay yihiin baaba iyo burbur, inaad iska qabataan. Haddaad taa diidaan, Soomaali kaleeto waxba ma yeelaysaan. Waxa taariikhdood gubanaysa waa idinka. Xasan waa waxa weeye isagaa ka xun cadowga, ninka ugu xun ee dalka iyo dadkaba raba inuu meel xun geeyo, Fircoonna ka daran waa Xasan Sheikh. Kuwii kale ee la midka ahaa ee isaga shalay la sacabtimayey ee maaragtay isaga waxaa aragtay Iyo deegaankaasba dadkoodii dhibaatada u geysanayo ku raacsanaa, loo sacabtumayay, soo dhaweynaysan, hubabka inii keenayana, waxa sumcadda u yeelay, kor u qaaday waa isaga. Tuu iniila dhaqmaayo waay. Marka Soomaaliyey, Xasan waa kaa, Xasan waa kaas. Laakiin allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Islaantan gaariga ku jirta, shaqada ku jirta, biyaheedaas sidaas tugooga ugu wadata ya ee nabadda joogta. Hadda gaarigaygan ku jira, quraacaan soo gatay, gaarigaygan ku jira, baragaygan ku jira, cid aan ka cabsanayo male, gaarigaygan ku jira. Waa aragtaan waxa geesayga maraya. Meesha aan joogo waa kuwa aad u taqaaniin kaafiriinta iyo gaalada, waa kuwa aad u daba dhaqdaan oo u shaqaysaan. Dalkaagina intaa kuma samayn kartid. Wiilasha waa aragtay yaryarkaa, gaarigooda kuma nabad kuma mari karaan. Inta isbaaro kuu taal waad og tahay, inta meel oo jackpoint ku yaal waa og tahay. Haddaad nabad u fadhiisato meel waxa kugu dhacayo waa og tahay. Dalkaagi waayo. Yaa ku yeelay? Adaa is yeeshay, cid ku yeeshay male. Ilaahay inima imtixaamin, laakiin idinka is imtixaanteen. Dulmigaad ka shaqayseen, dulmi baad taageerteen, weli dulmi baad rabtaan inaad u sacabtuntaan. Because shalay waa hadlayseen, maxaa maanta markaad timaadaan runta ugu sheegi la'din? Xataa runtu waxbay saxdaa. Shal adoo barwaaqo ku jirta been sheegaysa, maanta maxaa runta u sheegi la'dahay? Maxaa u baryootame? Because waxa weeye isaga waxa weeye wuu ku yaqaanaa inuu shal ku adeegsanayaa, ogtahay inaad shal daba dhili. Gabdhaha hadda lasoo qarxiyo, wiilasha lasoo qarxiyo, maaragta nimanka faraha laga duubo iyo gabdhaha faraha laga duubo, qofka ka duuba oo ka haya siduu rabu u adeegsadaa. Why? Because shalay baa isla socoteen oo aydnaan maskaxdaadu diyaar ahayn qofkan inuu cadow kugu noqon karo berri. Markuu cadow kugu noqdana waxaad samayn karto male. Marka shalay buu ina yaqaanay inuu fara idinka hayuu ogyahay. Waa ogtihiin marka inaydnaan tallaabo qaadi karin. Waa ogtihiin waxa ku hadlaysaan inuu wuu ina yaqaanaa. Taasaa marka u fududaysay inaa idinkuna baryootantaan markaa meelaha imaataan. Madaxweynaha waxaan u dirsanaynaa, madaxweyne wadanka ah dalka madax ka ah, madaxweyne bal dib noo soo fiiri, madaxweyne oo inta fiiri, madaxweyne oo madaxweyne madaxweyne kee, madaxweyne hee, dilaalka Etoobiya, dilaalka Masar, dilaalka Carabta, dilaalka Kenya, dilaalka qolooyin kale, dilaalka Alqaacidada, dilaalka Al-Shabaab. Waa kuwa wiilash waa miduu laayo ciidan dhan oo loo dhiibay godkuu ku shubay, kii ugu qiimaha badnaa buu ka dilay. Ma dhihi kartaan xataa war wiilasheeda magtooda xataa aw ma weydiin kartaan, because Allah idin imtixaamaya. Welina diyaar ma tiidin. Kuwana haddayba diyaar u yihiin in la gumaysto, in cadow loo keeno, in lagu dhex dagaalamo, inay wiilashooda isdilaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wiilasha dareemay in wiil kale oo walaalkooda laga horgeynayo, sidaasna shaqadooda uga tegey, sidaasna hubkoodii ku dhiibay, sidaasna dheheen mar haddayba saan tahay sheekadu annaga iskuma kaaya dilayso. Aad baan idinku mahad celinaya, because waxa lagaa horgeynaya waa walaalkaa. Kan lagu leeyahay badbaadina waa cadowgaagii. Xasan wuxuu kaa horgeynayaa kii garabkaaga ahaa. Wuxuu ku leeyahay garabkaaga go, adigu gacantaada ku go. Intuu masaar kuu dhiibay buu Xasan wuxuu ku leeyahay wiilka askarigaayow, adigu masaartan qabso, garabkaaga midig go, ka dambena gacanta aa goysa wax ku soo qabso. Taasuu ku leeyahay Xasan. Ma samayn kartaa? Gacantaadi aad goysay wax ma kuu soo qaadi kartaa? Waa maya, waxba kuuma soo qaadi karto, waxba kuuma soo qaadi karto gacantaada adaa goysay. Kan marka dareemay ee dhahay no, labadayda gacmood midix iyo bidig, hadday midixdu maqan tahay midigtuba miciin male, hadday bidixdu maqan tahay waa laba mataanoo isku maamulay ma eedeesti ee gartay oo yidhi no, mid hadday maqan tahay midda kale waxba ma tarayso, waa naafo. Aad baan ugu mahad celinaya. Kuwa kalena waxaan leeyahay maskaxda ha shaqayso, wax isweydiiya, taariikhda dib u celiya. Shalay 30 sanaad qaxayseen, maanta haddaad wixii aad u diyaar garowdeen tutaha u qaadateen ay noqoto in idinka laysku kindilo, midigtaada goo, midigtaada goo lagu dhaho, adeer iskaga tag shaqada. Meeshii kaloo aad isleedahay waa ku badbaadi kartaa aad, ilaa naftaada haddaad badbaadsato noloshaada way soo noqonaysaa. Laakiin noloshaada haddaad disho ama aad ka baxdo waxba ma taraysid.
Dhalinyarada waxaan leeyahay askartaa, noloshiina badbaadsada. Waa inaad barataan idinka nafkiinu wixii layni soo bara waa inay wax kaa bedelaan. Wixii lagu soo baray waxaa wax laguu baraayay inaad situationka la socoto, inaad naftaada anfacdo, ummadaadana anfacdo. Haddaad naftaadina anfici weydo, ummadna ma anfacayso. Haddaa adigu isdisho, cid aad anfacayso ma laha. Waxaan leeyahay dhalinta marka uu Xasan rabo inuu iyaga midigta iyo bidixda iska gooya dhaho, maskaxdiinu ha shaqayso. Xasan waa ninka wiilashiisina sarkaalada ka wada dhigay, gabdhihiisina wada heerka sare ka wada dhigay, idinkana in la midixda iska soo goo markaad dhaawacantana. Waxaan garanayaa hadda oon hayaa wiil askari ah oo dhalinyaradii loo qaaday beriga Al-Shabaabka halkaa uu geynaya ah, oo qabiilka uu Xasan Sheekh ka soo jeeda ah, weliba isaga kaloo sirku ahaa, oo walaalkiina ku dhintay, isagana calooshu ka soo jeedo, oo yaallo Xamar. Xataa waxa waaye inuu la hadlo iska daa qof kaloo madaxee, ninka xildhibaanka u ahaa xataa waa diiday inuu u yimaado. Lambarkii waa laga gooyey, waxba lama siiyo. Waan hayaa wiilkaa, magaciisaan hayaa, sawiradiisaan hayaa, meeshu joogaan hayaa. Haddaa rabtaan waan hayaa, hadduu ogolaado waa soo dhigaa. Kii dhaawacmana saasuu uga tegaya, kii fiyowna ma rabo inuu noolaado. Marka dhalinta waxaan leeyahay askarta ah, caqligiinu ha shaqeeyo. Noloshaada haddaad weydo, waxba kaleeto macno ma lihid. Noloshaada marka waa inay noqoto mid aad wax ku badbaadiso, adiguna isku badbaadiso, ummaddana aad ku badbaadiso. Xasan baa ka xun cadowga la sheegayo. Xasan isagaa Al-Shabaabna ah, Al-Shabaabna la shaqaysta. Xasan isagaa Etoobiya, Itoobiyana la shaqaysta. Xasan isagaa dalka duminaya, dalka isagaa duminaya, isagaa u saamaxay ku kasta oo shalay la ogaa ummadda siduu ula dhaqmaayay gobollada jooga inay maanta magac yeeshaan, isagaa sabab u ah. Yuu marka wax nii sheegin, waa dad u yaqaan dadkii uu 24 saac soo bixin jiray. Waad ogeydeen askartii Etoobiya lagu tababarayay, gabdho aan curan buu Xasan intuu $5 siiyey uu dhahay ilmaan dhalay dhaha. Maantana wax rasmiya oo dhacaya waa aragteen markay soo istaagaan: Xasanow, madaxweynaha nala ka gaarsiiyo, madaxweyne dib noo soo fiiri, madaxweyne. Wallaahi bilaahi, wallaahi Soomaali ninkii cabiidiya, karbaasha, barta, dilaala, fara ka qabta, kaasaaba ay u shaqayn karaan. Dictatorka aad sheegaysaan baa Soomaaliya xakumi kara, kaasaana isku dubaridi kara. Laakiin dictator Xasan oo kalea oo wax walba dam siinaya, dalkii cunaya, dadkii cunaya, ummaddii kala diraya maaha. Laakiin dictator waxna badbaadinaya, ummaddana isu keenaya, wallahi kaasaa ilaalin kara. Annagu waxaan u baahana hadda markaan wax walba fiiriyey, sarji kasta sameeyey, dictator wax badbaadinaya, hantida aan naga gadanayn, cadowga naga celinaya, laakiin Soomaalida madaxa ka garaacaya, midkaa waaye midda ay Soomaali u baahan tahay. Dictator waxaan ahayn oo Soomaali xukumi kara ma jiro. Laakiin dictator dilaala, dalka cuna, sida Xasan oo kale, boorso wata, damka sii ah, inkaar qaba, ma aha dictator. Laakiin ya sidii muxuu ah Farmaajo kale, wax cadowgana naga celinaya, maxay ahaytay, waddankana u shaqaynaya, kaasoo dictator noqdaa fiican. Dictatorka wax noo badbaadinayaa noo fiican, kaasay ka biqi karaan. Laakiin Soomaali nin dhahaya aan wada hadallo, aynu dalka ilaalino, wanaagga aan ka shaqayno, aan ku dhegaysto, adigu i dhegayso, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Maanta marka waxaad noo sheegaysaan baan sugaynaa, waxaad noo sheegaysaan baan sugayaa maanta anigu. Xasan haddeertaas waxay leeyihin wuxuu la fadhiisaa marka la jiifiyaana bannaa. Hadda kahor baa sheega waxaa ku maqlay nin oo magaalo wadaad wax ka xukuma ka ahaa baa lo' baa waxay gashay beer, isagaa loo keenay. Markaasaa la yidhi, shiikhow, lo'dan beertay cuntay, haddee waxaan rabaa beertaydii aan intaa kusoo tabcaya iga cuntay beertana, sho waqti beer dheer baa la beeraa. Markaasuu yidhi, usha istaajiya, beer ushaasu intay ku buuxsanto hala siiyo oo magtiisa ah. Markaasaa la yidhi, lo'daaday ahayd. Suu yidhi, seexiya, la jiifiyaana bannaani. Hadda waxa weeye Soomaalidu shalay iyagaa lahaayeen Etoobiya aynu iska celino, shalay iyagaa lahaayeen lama fadhiisanayno, maanta iyagaa la fadhiisanaya. Haddana iyagii baa ku leh waxa weeye Soomaali baan u danaynaynaa. Bal idinku war Ilaahay amar, war Soomaalidan waryaa Waraa maskaxdayada ma Xasan baa iskale horta annaga oo suu raba noogu ciyaaray isagii gruubkiisa. Xamse waa kaas, wuu waashay sidii maaragtay muxuu ahaa qof maskaxda xanuun ka galay oo waashe camal buu marna wuxuu u ordaa Kenya, markaasaa lasoo cayriyaa, haddana wuu noqdaa, wuxuu u ordaa xagga, waa lasoo cayriyaa, hadba diyaarad buu dhahaa waa kaxaysana, waa laga dhigaa. Wax uu ku tooran yahay iyo wax uu ku salaysan yahay midna ma jirto, wuu wareer. Xasanna waa aragtaan, ummadii dadki kalena waa ujeedaan. Reer Muqdisho markuma waxay awoodi waayeen Xasan, way arkaan meeshuu ku wado inuu karaamo xumo u dhigi rabo, magacoodii ku ciyaari rabo, dili rabo, dullayn rabo, taariikhda uga tegi rabaana ay tahay taariikh weligood u taallo oo aanay ka soo kabanin. Miyay iska qaban waayeen? Maya. Laakiin maxaa ka xoog badan? Maxaa ka xoog badan? Qabiilkaa ka xoog batay. Noloshoodii, qarankoodii, deegaankoodii maxay u baabi'iyeen? Qabiil. Laakiin qabiilku goormuu muuqdaa? Ogaada marka, taariikhdu iyadaa isqorta, ma inay ka baahna inaad qortaan. Xasan isagaa Etoobiya iyo cadow kastaba ka daran, because isagu wuxuu uga daran yahay kuwa kale. Hadda haddii ay uu Etoobiya iskeed noogu soo duusho, Soomaali waxay iyagoo isneceb oo aan isu gudbin oo kala xoodan, kaas hadda halkaa fadhiya ee muxuu ahaa Kismaayo ku oodan, xataa hubkiisu qaadana, kuwa la jooga hubkiisay qaadanaya. Laakiin isagu waa ninka u ogol waxay rabaan shisheeye inuu dalka ka sameeyo, because isaga dantiisa bes, ilmihiisa iyo naftiisa bes. Diyaaradihiisa uu soo gatana waa kuwa uu ku guuri lahaa. Soomaalidu laakiin waa u sacabtumaysaa, waxaa la soo gaday diyaarada 1000 sano ka hor loo soo dayactiray, waxay leeyihin waxaa la soo gaday hub. Xataa ma oga inuu kuwa ku baxsanaya ay yihiin, ma isweydiinayaan haddii uu guulaysan waayo. Laakiin ma guulaysanayo Ilahay idankiis. Xasan isagu karaamo xumuu ku tegayaa, laakiin idinkana wuu idinkula tegayaa. Adduunka dib u fiiriya waxaa taariikh dhacda, dib u fiiriya adduunka. Qof kasta oo xumaan taageeriyo, qof kasta oo isagu xumaan ka shaqeeyaba, meeshuu ku dameeyo fiiriya Soomaaliyeed. Maanta marka waa kaa warqadda Abiy Axmed uu soo qoray. Hadda anigu gaariaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, waan hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa, ma soo bandhigi karo, teleefonkan ku jira, iyaduna meel kale ku jirtaa, ma ogta, WhatsAppkay ku jirtaa, mana soo dejinin, laakiin waa soo dejina, waa soo saara insha Allah. U fiirso bahdilkaas, u fiirso. Isagii buu la fadhiyaa maanta, isagii buu maanta la fadhiyaa, u tegi. Maxaa noo sheegaysiin marka? Maxaa noo sheegaysiin marka? Laakiin waa taqaaniin saa idinku isu caydaan, waa taqaaniin sidaa idinku isugu mashquushaan. Ummadaha kaleeto fiiri, hadda Syria ood ogeydeen 45 sano wiilal, hadda maanta waxaa la iisoo diray wiil xataa intaasoo bilood meydad filinjeero ku jira oo dad warqado beena laga soo qorayo lalahaa way fiican yihiin oo dadkooda loo dirayo. Wixii noocaas ahaa, ummaddii halkaas wada joogtay ee kuwii wax leynaya iyo kuwii la leynaya ahaa, markuu isagii ka baxay maxay go'aansadeen? Inay gacmaha isqabsadaan, inkastoo cadow ku jiro, inkastoo iyaga nafkooda la rabo inayan nabad noqoninoo maaragtay, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Meel kastoo aad gasho, haddaad Twitter gasho iyo haddaad WhatsApp gasho iyo haddaad TikTok gasho iyo haddaad meelaha kale wax lagu qoro gashaba, kulligood waxay soo qorayaan inay xoroobeen. Ma iscaynayaan, ma dhahayaan waa maxay ahaytoy, waa qoladiina dhammaynaysay, waa reer hebel, waa qabiilkaas, waa kuwa, waa shiico, waa kuwiina dhameeyey, waa maantaan ka gacan sarraynaa, aynu ka saarro dalka, aynu dilla, ma dhahayaan. Waa isguubaabinayaan. Meel walba waxay ku qorayaan guubaabo, meel walba waxay ku qorayaan inay midoobaan, meel walba waxay ku qorayaan inay dalka xoraystaan, ay xoroobeen, meel walba waxay ku qorayaan inay dowlad midaysan dhistaan, meel walba waxay ka digayaan inaan laysku dirin oo iyaga layska horkeenin, maadaama laba qolo kale yihiin, ay midnimada ka shaqeeyaan si loo guulaysto, guushuna u mira dhasho, iyo meel walba ku qorayaan. Innagu laakiin maxaan qoraa? Xasan oo Etoobiya soo wada, Al-Shabaabna la shaqaysanaya, Soomaalina kala fariisiiyey, isku diray, macaa kuwii shalay dhabarka uu ku wata u dhaantaynayay oo shiribka u qaadayay oo ay isu mashxaradayeen, kala fariisiye xataa oo kuwaas aanay isa salaamin. Maxaynu isu qoraa?
Maxaynu isdhahnaa? Waa isu soo fadhiisanaa reer hebel, annagoo reer hebela, isagoo reer hebela, gobol hebel, kabadha ka dhac, kudhu ku dhac. Weli waxaynu wadnaa fidno, isku dir, kala carar, kala fariisi, kala googo, kala cayri. Ummadduna maxay wadaa? Inay dhiiri geliyaan in aan la kala aarsan, in wixii hore laga gudbo, in gacmaha la isqabsado. Waxay ku baaqayaan, meelaha ku qorayaan, ku noqda dalkii taga. Hadda Turkiga kuwii deganaabaa guuraya, iyadoo hal maalin la haysto oo weli xataa aanay saldhigan, weli dowlad loo dhan yaha la dhisin, bay guurayaan oo kuleeyihin dalkaygii baan tegaya, waxbaan dhismahan ka qayb qaadanaya, waxaa weeye waxbaan qabanaya, way isgubaabinayaan. Taasaa wadaniyad la dhahaa, taasaa la dhahaa dad xornimo raadinaya, taasaa la dhahaa dad diidanaa gumaysi. Laakiin idinkoo kale oo kii saas ahaa sabood garaynaya, Xasan oo shalay Etoobiya wax aragteen dhigayay, masaajidada dadka ka dhibaataynayay, ilaa hadda dhalinyaradii laynaya, askarti laayay, kii codkara ama kii diida inuu wiil kalo walaalkiisa xabad ku dhifto xilka ka qaadaya, baa weli qabiil ugu kala sabood garaynaysiin, baa weli u sacabtumaysiin, meelahana usoo fariisanaysiin, qoraalna usoo qoraysiin, barnaamijyo u samaynaysiin. Useless you are, useless you are. Soomaali, Soomaali, useless baa tihiin. Adduunka dadka ugu xun, ugu nasabiyad xun, ugu dun xun, ugu liita, ugu dareen xun, ugu damiir liita waa Soomaali. Balaayaa ka dhalata Soomaali. Wallaahi dhiiggaa kugu kacaya markaad aragto dadkaas meel walba gubaabay ka wadaan. Hadda ogow, weli waxay qabsadeen male. Weli waxaa lasoo gurayaa meydadkii xabsiyada ku jiray, weli waxaa lasoo gurayaa meydadkii ku jiray, muxuu ahaa, filinjeerada oo muslimiinta ahaa. Shiicadii baa dhex taagan, qof kastaa dhex taagan. Markay xataa maydka arkaan ma dhahayaan waa kuwina laayo, kuma jeensanayan. Waxay leeyihiin aan duugno, aan dalka qabsanno, ninkaasoo ahaa wixiina isku keendiray, kaasoo ah wixiina dhammaynay. Maxaa kala weyn inay qiimo yahay? Way og yihiin haddii ay maanta waxaa sameeya inay dhulka gelayaan. Maxaa u diiday Soomaali dameerka? Maxaa u diiday? Maxaa Soomaali u diiday? Haddana waxay kuleeyihin muslim baana, haddana waxay kuleeyihin abti wiil iyo abtigiis baana, haddana waxay kuleeyihin isku deegaan baana. Been baad isu sheegteen, isu keen baad tihiin. Waxaad tihiin dad la isu keen keenay, waxaad tihiin dad meelay ka yimaadaan aan la aqoonin, waxaad tihiin dad aan nasabiyadooda garanayn, waxaad tihiin dad aan meel ay u socdaan garanayn baad tihiin Soomaaliya. Qofka nasabiyadda leh oo meeshuu ka yimi, meeshuu ku dhammaanayo iyo waxa ka dhexeeya iyo waxa uu leeyahay garanaya, sidaa uma dhaqmo. Sidaasoo kale buu isagoo shiiciyo iyo suniyiin ah gacmaha isu qabsadaa, qoraalka isku gubaabiya. Twitterka gal, Soomaalida waxay isu qorayso. Twitterka gal, Soomaalida debateka ay ku hayso. Kuwana gal meelahooda dhegayso. Haddaa Carabi taqaana, haddaa Ingiliish taqaana, waaba taqaana. Qoraalada akhri, meelaha wax lagu soo qoro gal. Wallaahi siday isu gubaabinayaan isu kulligood way guurayaan. Annagana wiilashayadii baa intay harsnay rabnaa xabad inaan isugu dhiibno. Wiilashayadii baan rabnaa inay islaayaan, iyagu isdilaan. Waan ka digayaa, horena waan uga digay, haddana waan ka digaya, maalin dhaweydna waan ka digay. Dhalinyarada la isugu geeyo meeshaas waxaan leeyahay ha isgoynina, gacantaada midig ha goynin, adigu ha isdilin, dilaalkan dil, dilaalka ku noqo, hubka iska dhig, meel alla meeshaa ku badbaadi karto aad kii dankuu araac. Laakiin marna ha ogolaanin inaad adigu garabkaaga disho. Maalintaa garabkaaga disho waa maalintaa god ku dhacday. Maalintaad garabkaaga disho waa maalinta Xasan iyo cadowgiisa aad u gacan gasho. Maalintaa garabkaaga disho waa maalintii Al-Shabaab, Xasan waa Al-Shabaab iyo isaga iyo wuxuu watee ay ku heleen waay. Waana intaa wax lagu geeyo. Ku cimri qaado kuwii Al-Shabaab baan u geynaa intuu dhahay uu ka dansanayey taleefanada, ka dansanayey muxuu ahaa gurmadka, ka dansanayay meel walba, go'doonkana u gelinayo leynayo. Ku cimri qaata dhalinyaro, dhalinyaro ku cimri qaata. Intaad nooshaad qiimo leedahay, intaad nooshaad taariikh samayn kartaa. Haddaad dhimato wax cad tahay ma jirto, wax kastood soo baratan wax qiimo aad leedahay ma jirto. Xasan ha layska qabto. Xasan waa dumiye, Xasan waa dilaal, Xasan waa fircoon waaye, Xasan waa fircoon waaye, Xasan waa fircoon. Inta la shaqaysatay iyo inta wax wadataana waa wada fircoon. Wax ay isdhaamaan malaha, wax ay isdhaamaan ma laha. Xasan isagaa gaarsiiyey kuwii isaga la midka ahaa inay maanta magac yeeshaan, isagaa gaarsiiyey, waana isleeyihiin. Laakiin yaa ka sii liita? Isagaa ugu liita, isagaa ugu liita. Waxa uu la haraayana waa idinka.
Waa dadkiisa. Wallaahi waxa uu baabi'inayo, wallaahi maantay waa maalin Ilaahay. Malaa'ig baa garbahayga saaran oo iga hadlinaysa, iskama hadlaayo haddaan Ilaahay ii ogolaanin ma hadleen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhallinyaradan uga digaya halkan, askartaan uga digaya halkan, marna ha ogolaanin adigu xabad isku rido. Intaad idinku heshiisaan cadowga agtiina jooga ee Xasan u shaqaynaya ee Al-Shabaabka ah ee kuwii idinku dhameeyey ah, markii halkaa mashruucii dhinaca kale ee waxaad ogeydeena wiilal mutacalimiin ahaa, waxaad ogeydeena dhalinyaro ahaa, waxaad ogeydeena qiimaha badnaa uu ku soo laayay, markuu arkay in lagu fahmay ayuu inta inaysugu kiinkeen. Idinka qayb ka miduuna rabaa inuu ku laayo, intiini ka hartay kuwaasuu rabaa inuu inta ku laayo. Wake up dhalinyaro, wake up dhalinyaro, dareenkiina kiciya dhalinyaro, damiir yeesha dhalinyaro. Adiguna ha isgablaminin wixii waalidkaa iyo dadka ummadda Soomaaliyeed kaa sugaayeen yaa hawaaye. Waad awoodaan. Had midaan ii shaqayn dabadhilif isaga aan u shaqaynayn buu u shaqaynayuu geeya, kaan u shaqaynayna wuu ka qaadaa xilka. Xasan wuu isku kiindirayaa. Xasan u midooba askartoy, Xasan u midooba, xildhibaanada u midooba. Xildhibaanadan Al-Shabaab bay hadda ka baqayaan. Ilaahay waxaan ka baryay inay guryaha inta inay ku soo galaan oo inay ku qarxiyaan oo inay ku gubaan oo midna inay ka bixin baa Ilaahay inay ka baryayaan. Waa cirku waa roob roob. Ilaahay waxaan uga baryayaa nin xildhibaana oo Xamar ku sugan oo ummaddaa fidnadeeda ka shaqaynaya oo kuwiina iibsaday ah inuuya nabad ku bixin baa Ilaahay uga baryaya. Dilaaliin laysu keenay, la kor dhabay, la hoos dhabay. Ilaahay aqoon baa tihiin. Dalka iyo dadka iyo ummaddii iyo dhallinyaradiina idinkaa cunteen, idinkaa cunteen. U sacabtuma marka Xasan, ordaya la dagaalgala. Wallaahi qof qore u qaadanaya oo la dagaalamaya inuu jirin Etoobiya, because Xasan baa u shaqeeya. Xasan baa u shaqeeya, isagaa keena, isagaana la shaqaysta. Maantana markii meel walba laga soo eriyey oo kii ra'iisul wasaaraha u ahaa lasoo ceyriyey oo ceebtiisu bannaanka taal, wuxuu rabaa inuu isu dhiibo, waana isu dhiibay. Idinkana maxaa laydinku qancinaya? Waa dhegaysanaysa, kuwaaba u doodaya, kuwaa kuu soo diraya, waa iiga soo diraysiin. Anigu adduunkaba waxa ugu nebcay waxay soo qoreen la iima soo diri karo. Ha ii soo dirin warqaday soo qoreen, iyagaa meelaha geyn doono, meelaha ku faafin doona. Maxaa la iiga soo diraa? Maxay warqadood qiimoo leedahay? Waa wada dilaalin, waa u sacabtumaysiin. Ma ogidin meeshaa ku damayn doontiin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa la yidhi doqontu biyuhu markay lugaheeda soo galaan bay dareentaa, laakiin markay ku soo socdaan ay u jeedo ma fahanto inay iyada ku soo socdaan. Saasoo kalaa tihiin, saasoo kalaa tihiin. Dilaalin baa tihiin, dulliyiin baa tihiin. Ilaahay baa been u sheegtaan, diintaad ka been sheegtaan, muslimnimadaad ka been sheegtaan. Wiilashiinaad dishaan, wiilashiinaad dishaan, gabar iyo wiil iyo oday iyo askariba wiilashiinaad dishaan. Raalli baad ka tihiin inaad berri caloosha hadday ka soo dhacdo uu ku dhiman waayo inaad la tugsato, markuu fiyow yahana aad dhahdo orod dilaal u shaqee, laakiin aadan ka fekerin meesha uu kuugu badbaadayo, ummaddana ugu badbaadayo. Dhalinyarada hartay ee kuwii uu dhameeyey ka hartay ee uu geeyey meeshaasow, yaa waxaan leeyahay gacantiina ha goynina, idinkuna ha isdilinina. Xasan diyaarad buu idinku soo qaaday, diyaarad buu idinku soo qaaday. Ma diyaarad buu dhaawiciina ku qaadaya? Wallaahi geedaha hoostooda aad ku dhimanaysin. Anigu deegaankaas waan aqaanaa, sida uu yahaan aqaanaa. Markii la qaxayay dadku meelihii ay kusoo dhammaadeen buu ahaa. Waa dhul hawd iyo biyo iyo waraabe iyo libaaxyo iyo jiq ah, waana meel Ilaahay aayadihiisa yaalaan. Webiga badda iyo webigu meesha ay iskaga darmaan baa ku taallo, waad ogtihiin. Diyaarad buu idinku soo qaaday. Kaaga dhaawacmow yaa ku qaadaya? War yaa ku qaadaya? Ma waraabaa ku qaadaya? Mise libaaxa ku qaadaya? Mise yaxaaska ku qaadaya? Yuu ugu talagalay? Ma isweydiisay? War ma isweydiisay wiilka halkaa la geeyo la dhahay dagaalano? Diyaaradaa kuusoo degayso ku dafaysa miya? Diyaaradda hadda waxa aragta laga maraayo ee waxa aragtoo dhiba lagu markii lagu keenayo lagu maraayo. Iga gaarsiiya wiilasha askarta ah.
Waxa aragta lagu marayo maa markaad dhaawacanto, xabad intay bilaabato aad dhaawacanto, geedka hoostiisa oo libaaxa iyo waraabaha iyo shabeelka iyo maaragtay yaxaaska u yaallo aad jiifto, diyaaradaha kugu soo degaysa miya? Wallaahi maya, libaaxa ku qaadanaya, yaxaaskaadna ku cunaya, quraanjadaa kugu qadaynaysa. Haddaad nooshahay, haddaad nooshahay, waxa aad dilaysaana waa walaalkaa, waxa lagaa horkeenana waa walaalkaa, cadow maaha. Waxa lagu soo tababarana waa inaad cadow dalka ka celiso. Xasan hadduu run sheegayo, kuwii uu kaa horgeyn lahaa waa kuwuu la fadhiyo. Xasan hadduu run sheegayo, haddaad damiir leedahay, wiilka askarigayow, wiilka Soomaaligayow ee askariga u tababartayow, ee wadaniyadda lasoo barayow, ee og askari qiimuhu leeyahayow, anigu ma sheegayo kuwa uu ku keenay maaragta qabiilka, kuwa uu ku keenay al-Shabaabka ma sheegayo, laakiin wiilasha wadaniyiinta ah ee haraagaya, ee hambada ah, ee meeshaa joogaan la hadlaya, ee madaxda ah, ka wada taga sidaa xilkaa laydinka wada qaade, ka wada taga sidaa xilka ha laydinka wada qaado. Runta u sheega sida wiilkaas xilka ha laydinka qaado. Naftaadaa badbaadaysa, sumcadaadaa badbaadaysa, ummadaadaa badbaadaysa. Xasan maanta diyaarad buu kugu keenay, laakiin berri maydkaagaa la raadin doonaa. Islaanta uu qabo ninkaaga la hadal, waad xakumi kartaa. Hooyada dhashay, haddaad noosha, wiilkaaga la hadal, waad xakumi kartaa. Qof waalidkiis ka weyn ma jiro, 100 jir hadduu yahay. Qof naagtiisa aan dhegaysanayni ma jiro. Si kastuu u adag yahay ninku, si kastuu u adag yahay, naagtiisa wax ka dhamaysa. Adeeryaynaan been isu sheegin. Qof walbow cunugaaga runta u sheeg. Wiilasha damiirka lahow, i dhegaysta. Maanta maalin waay, laakiin maalin baan waldan leeyahay fideogaygaas. Anoo halkaa fadhiya waxbaan uga dan leeyahay. Taariikhduna way isqortaa. Xasan kuwii uu u dhiibi lahaa hubka oo hubka kuugu dhiibi lahaa, yaa wuxuu ka doorbidin in adigu isdisho. Marka waa ini salaamaya, aad baan inii salaamaya. Intaa ka badan ma hadli karo, waan oomay, intaa ka badan ma hadli karo, laakiin waa sugayaa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay, askarta Jubbaland, ha isdilinina, u midooba cadowgiinna, u midooba cadowgiinna. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay maanta wiilashii intay hartay in hubka laysugu dhiibayo, kii dhaha war naga daayana xilka laga qaadayo. Nasabnimo aad baan ugu ducaynaya wiilkii maanta xilka laga qaaday ee runta sheegay. Raganimo taasaa la dhahaa, wiil wax dalkiisa daacad u ahna kaasaa la dhahaa. Kuwii kaa horreeyana waa ku dhinteen, Farxaan Qaroole wuu ku dhintay, hebelow wuu ku dhintay, wixii wiil meeshaa la geeyo la cunay waad ogtahay. Ilaahay baa inii kaalmayn doona. Laakiin Xasan waa dilaal, isagaana cadow kasta ka xun, cadow kasta isagaa ka xun. Waataa Itoobiyadii uu beenta inuu ku sheegayo maanta uu hoos fadhiyo. Waa ini salaamaya. Soomaali ay hurudoy, dalkeeda iibsha ay hurudoy, dilaaladii ay hurudoy. Hohay Soomaali ay hurudoy, hohay Soomaali ay hurudoy, dilaala.